هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkan oo mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Ustaad Xuseen Daahir Afrax. Ustaad, kusoo dhawow. Mowduucnan Daalikum Allahu Rabbi waa mowduuc aan oga gol leenahay inaan kusoo gudbinno barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo majaalaadka laga baran karo, weliba gaar ahaan bini aadamka iyo sida noloshiisa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga dhex baran karo. Yacni ficlan nolosha la rabo inuu ku noolaado bini aadamka Alle u hoggaansan ee muslimka ah waa nolol la rabo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhex barto. Waa nolol aan kala lahayn marka uu cibaadaadka iyo salaada iyo masaajidada ku jiro iyo marka uu noloshiisa kale iyo icmaarkii iyo khaliifadii dhulka iyo xoogsiga uu ku jiro. Nolosha muslimka waa hal nolol oo aan kala qaybsamin. Sidoo kale bini aadamka hadafka Allah subxaanahu wa tacaala uu u keenayna waa cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala iyo jidka Alle ugu talagalay inuu ka hoggaansamo. Haddaba siduu hadafkaas u garto wuxuu u baahan yahay axadkii abuuray ee hadafkaas ka dalbaday barashadiisa. Hadday macrifo la'aan imaato, waxaa imaanaysa inuu bini aadamkii si fudud jidka uga leexo ama awaamirtii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hor yimaado. Haddaba macrifada intaa la eg iyo ahamiyadeeda si aan u ogaano, waxaan rabnaa oo aan barnaamijkeenan oga golleenahay inaan isku weydiino macrifadaas iyo sidee lagu heli karaa. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo marka hore macrifadaas Alle subxaanahu wa tacaala sidee qofka noloshiisa uga dhex raadin karaa ama uga siyaadsan karaa macrifo Alle noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisaba. Kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta macrifada Ilaahay subxaanahu watacaala waa ballaaranta. Qofkuna meeshuu u jeestaba majaal nolosha qeybaheeda kala duwan, koonkan ku hareereysan oo dhan, meeshuu fiirshaba oo ka baran karaa Ilaahay subxana watacaala awooddiisa, maamulkiisa, muxuunku dhahaa, cadamadiisa. Waxaas oo dhan waxaa weeye si sahlan hadduu indhaha furo oo fiiriyo nolosha ku hareereysan iyo naftiisa markuu ka bilaababa, waxa weeye Ilaahay meeshuu fiiriya wuu ka baran karaa. Laakiin nasiib daro dadku waxa weeye arrintaas in badan bay moog yihiin oo kasii jeedaan. Ilaahna subxana wa tacala qur-aanku noogu tilmaamay, wamaa wuxuu yihi: waka'ayi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Marka yacni dadku waxaas oo tusaale calaamade kulligood meel walba yaala koonkan oo dhan ayay arkayaan, laakiin waa kasii jeedaan, uma ma fiirfiirinayaan, kuma tadaburayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala si siyaabo kala duwan buu mar walba insaanka u xusuusiyaa, qur-aanka wuxuu ku xusuusiyaa, xayaatadiisa ayaa dadka waa lagu soo jeediyaa, su-aalaa la weydiiyaa, meelaa loo jeediyaa, waxaa la yidhaahaa bal halkaa fiiri, dhulka fiiri, samada fiiri, xoolaha fiiri. Yacni siyaabo kala duwan aad baa qur-aanku arrimahaas uu usoo bandhigaa oo insaanka loogu soo jeediyaa. Laakiin haddii insaankii uusan arrintaa uusan ku baraarugin oo uusan u soo jeesan, Wuxuu ku noolaanayaa marka isagoo dhan wax warmoog buu noqonayaa. Marka nolosha yacni qaybaheeda kala duwan oo dhan baa Ilaahay laga baran karaa. Koonkan oo dhan baa wada aayaad ah, wada calaamada Ilaahay ku tusinaya ah, ma garatay? Markaad naftaada ka bilowdo. Marka sidaa darteed haddaan aniga mathalan si gaara majaalka ama qeybta anugu aan ka howlgalo oo muddo intii ana aan ku howlanaa aan soo qaato, anugu waxaan muddo ka shaqeynayay qeybta badda, yani kalluumeysigeeda, qalabka lagu kalluumeysto, waxyaalahaas baa shaqadaydu ahayd muddo intii ah. Marka badda waa aaya min aayaat illah, waa calaamo weyn oo insaanku hadduu fiiriyo tusinaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maamulayo, Ilaah abuuray oo maamulaya oo awood badan leh inuu jiro bay tusinaysaa. Tusaale ahaan waxa weeye baddaas halkaa yani inta biyo meel iska fadhiya oo waa hadlaysaa, waa waxa weeye intaas guuxeeda diyaabaysaa, meel bay imaanaysaa, way ka noqonaysaa, mar waa soo badanaysaa oo biyaha way keenaysaayoo waxay qarkay soo istaagaysaa, mar gadaal bay u guranaysaayoo dhulka meeshii awal joogtay way banaynaysaa. Marka yaa maamulaya, yaa saa yeelaya, yaa dadkan ka celinaya xoolahan iyo dadkan iyo guryahan iyo waxaan ku wareegeysan? Hadday hal mar kusoo fakato waxba kama hareen. Yaa mar ka celinaya, yaa saa u maamulaya, u dabaraya, yaa marna inay soo buuxsanto marna yaraato yaa keenaya? Marka waxaad garanaysaa Ilaah ka dambeeya oo hawshaas maamulaya oo si daqiiqa weliba ula socda inuu jiro, ma garatay? Marka waxyaalaha cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah mararka qaarkood waxa weeye waa awooddaas aada u xoog badan oo wax caabin kara ayna jirin. Ilaahay mararka qaarkood wuxuu uga argoostaa dadka mujrimiinta, ya buu uga argoostaa oo lagu qarqiyaa. Fircoon oo ninkii ugu kibirka badnaa adduunka ahaa waa lagu qarqiyey, baddaasaa lagu qarqiyey, ma garatay? Kibirkiisa halkaasaa lagu lumiyey. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood magaalo dhan baa intay lagu soo burqiyo baabaha ka dhigaysaa. Matalan hadda magaalo Mumbay la oran jiray oo Talyaaniga ku tiilay, waxay ahayd magaalo lagu tunto oo ilaa waxaa lagu qiyaasay 200,000 oo qof inay ku noolaayeen. Marka hal mar bay kusoo guurtay, lagu soo fasaxay wax alla wixii daaro iyo maaragtay ku yiilay, beero iyo daaro iyo dad, warshado, wax alla wixii hal mar bay cagta marisay, meel kharaaba bay noqotay. Marka awood Ilaahay cid uu doono ku sallada weeye. Marna waxa weeye waa meel risiqa laga raadsado oo Ilaahay uu dad ku risaaqo oo ku quudiyo. Dad baa subax walba u hawl u shaqo taga oo waxay kasoo noqonayaan ayagoo wata quutulyoomkoodii ay kasoo laabanayaan, ma garata? Waa meel dadka Ilaahay uu ugu sakhiray oo u sahlay inay ku safraan oo isaga gooshaan magaalo to magaalo adduunkaas oo dhan, ma garata? Marka yacni waxaa arkaysaa mathalan hadda awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku maamulayo, dhagax yar haddaa ku rida baddaas salkuu tegaya, markab 200,000 oo tan wadana waa iska kor sabaynaya. Yaa saas u yeelaya? Marka Alla subxana wa tacaala Qur-aanka aada u muujinaya siyaabo kala duwan. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala: alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illah, tajri fi lbaxri binicmat illah, Ilahay nicmadiisa ayay ku soconaysaa, liyuriyakum min aayaati ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Aayaad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi waalfulka tajri fi lbaxri biamri wayumsiku samaaa an taqaca cala alardi ila biidnih, ma garata? Yani meesha maamulka ka socda iyo awoodda ka socota kulli Ilaah baa iskale, ma garata? Ilaahay wuxuu leeyahay amarkiisay ku soconaysaa doontaanu, markabkaanu wuxuu ku soconayaa amarka Ilaahay, iskama soconayo, ma garata? Marka wax walbaba awoodda Ilaah baa wada. Shimbirta duuleysa Ilaah baa haya, ma garata? Diyaaradan aad iska fuulaysa meel Ilaah waa waxaasoo dhan waa arrimo ku baraya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo maamulkiisa iyo naxariistiisa. Dhan kale markii laga fiiriyo waxa weeye badda waa biyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuh wahada milxun ujaaj wamin kulin taakuluuna laxman dariyan watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlih Walacalakum tashkuruun. Marka laba badoodoo midna macaan tahay, midna waxa weeye kharaar tahay. Marka waxaa lagu fasiraa inay tahay webiyaasha waa biyo macaan iyo biyahan kala badda oo dhanaanka ah oo kharaarka. Cajaa'ibta Ilahi waxaa ka mid ah labadaa biyood markay isku darmadaan, haddana biyihii macaanaa kuwa dhanaan markay ku darmadaan ku qaldami mayaan, sidii bay u macaan yihiin. Markaa ka darsato waa macaan, ma garata? Awoodda Ilaahay intaa leeg, Ilaahay baa sidaas subxaana wa tacaala u maamulahaya. Marka yacni runtii majaalaadka aad bay u fara badan yihiin oo wax badan baa maaragtay marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, yani iskuma xadgudbahayaan, teed baa loo dhexaysiinaya, ma garata? Marka meeshii la fiiriyaba waxa hadaad aragtid waxaa weeye waa Ilaahay arrin ku tusinaysa in gacanta Ilaahay ku jirto meeshaan oo iyadu maamulayso oo kala dabarayso oo marba nooc ka dhigayso oo mar naxariis ka dhigayso oo mar ciqaab ka dhigayso, ma garata? Marka arrintaas waxa weeye runtii waa meel goob aad looga baran kara Ilaahay awoodiisa iyo maamulkiisa iyo naxariistiisa iyo maaragtay weynaantiisa intaba. Marka taasaa maaragtay runtii waa arrin ku tusinaysa maxaan ku idhahaa weynanka Allah subxaana aada ku tusinaysa.
Weyninka Alle subxaana wa tacala iyo cadamadiisa. Yani ficlan waa majaal weyn oo hadde badda baaxaddeeda intay la eg tahay qof walba uu arkay weyninkeeda Allaha abuuray subxaana wa tacaala iyo majaalaadkan aad ka soo hadasho Alle yani gudaheeda dhigay risqigii ku kala gooshidii, waxaasoo dhan waa aayaad tusinaya qof walba weyninka Allah subxaanahu wa tacaala. Oo
Tusaale ahaan hadda xayawaanaadka ku nool, markii dadka baara waxay ku sheegaan 226,000 oo nooc oo xayawaan ah ku nool bay yidhahaan.
haye.
Waa inta ugu yaroo ay qiyaaseen, laakiin qaar kale waxay leeyihiin ilaa milyan nooc baa ku yaal, baa ku nool, ma garata? Waxaa daraasad ilaa hadda waxaa la yidhi la hubiyey 20,000 oo nooc baa la fahmay, inta kale lama yaqaano.
La aqoonsaday macnaha oo la bartay, haye.
Waa la aqoonsaday, waa la bartay, intaa kale lama yaqaan. Mid walba meeshaasaa Ilaahay uga warqabaa oo ku beeray oo ku maamulaya oo ku quudinaya ya. Marka waxaas oo dhan run ahaantii waa arrin aad u tusinaysa Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa iyo ilaahnimadiisa, ma garata?
Aad iyo aad,
Aad qofka u tusinaysa, laakiin waa inuu qofku ku baraarugaayo isagoo fiirfiiriya, ma garata?
aad iyo aad, subxaan Allah, haye,
Laakiin haddaad iska socoto waxa weeye waxaad noqonaysaa qof indhala oo kale,
aad iyo aad, oo aayaddaas weyn oo Allah subxaana wa tacaala horta, haye, subxaan Allah.
aayad ka indhala.
Haddaba Ustaad Xuseen, marka maadaama aad noloshaada iyo shaqadaada iyo aad badda u badnayd, iyadoo baddii aan sidaa hadda aan kasoo sheekeynay ay wada aayaad tahay oo qofku inuu baddaas hor istaaga keliya iyo weyninkeeda iyo muggeeda intuu la egyahay ay aayad ugu filan tahay, haddana maadaama aad ka dhex shaqaysan ood isku dhex jirtay, wax si gooni ah ama arrimo si gooni ah dareen kuugu lahaayo ama saameyn kuugu lahaa ma jiraan?
Wallaahi horta iyadoo dhan baaba cajaa'ib ah oo haddii maaragtay loo fiirsado meelo badan oo aad kuu cajabinayaa jira, laakiin laba tusaale haddaan ka soo qaado oo runtii saameyn aada lahaa oo saameynta dhankay ka lahaayeen waxa weeye, marna waxaa nala tusay tabartayada ya, marna waxaa nala tusay naxariista Ilaahay ya. Marka waxay ahayd niman quusayaalah baan badda u dirnay, laash baan saaray, qalabkii baa loo dhammaystiray. Waxay wateen qalabka lagu quuso badda oo oksijiinka leh iyo qalabka ku xirma. Marka qalabkaasi waxa uu ahaa qalabka yani ishayada dhaqaale aan ka helaynayo, maalin walba wixii ay noo soo saaraan baan yaan qabsanaynay oo talaagada ku xiraysanaynay. Marka subax bay shaqo tageen, hadhowaa waxaa la yidhi qabar naloo keena, waxaa la yidhi laashkii iyo wixii saaraa badday galeen, ma garat? Hal mar marka wixii badda galeen. Marka nimanka la socday laashka niman quusaayo ay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u sahlay horta laashkii waa gadoomay, qalabkii oo dhan badduu galay. Hal mar baan ziira noqonay wixii aan ku shaqaysanaynay, yaan sifir cala yadeen. Marka nimankii markii baddii iyaga niman quusaayo markay soo baxeen, laashkii adugu waa la xarbiyeen, waa toosiyeen, Ilaahay waa u hagaajiyey laashkiiyo faaruq ah Bay soo wateen marka oo ay xeebta ku yimaadeen. Hadhow alaabtii lagu shaqaysanayay oo dhan oo shirkaddu ku dhisnayd ma leh. Horta subaxaas waxaana la tusay si inaanaan waxa gacan noogu jira ayna jirinin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Tabarteedaana la tusay.
Jilaabasho dambe ma jirto.
Haa, hal mar baan zero noqonay. Marka waxay ahayd goor yani gelinkii hore ahayd markii arrintaasu dhacday. Galabtii Ilaahay naxariistiisa qalabkaygii oo dhan waa haysanay haddana.
Oo baddaas oo
Baddii baa Ilaahay noo soo marsiiyey. Baashii kulli salka ma tegine, baddii intay soo kaxaysay waxay keentay xeebta.
Banaanka kusoo caarisay.
Ha, waa soo caarisiisay. Galabtii waxaygii oo dhan waa haysanay haddana. Subaxdii waa ku shaqa tagnay kale, ma garad? Waa naxariis Ilaahay oo nala tusay.
Aad iyo
Macnaha Ilaahay baa na tusay inaan waxaan anaga gacanteeda ay awooddeeda aanan ku shaqaynayn, ku socon. Marka Ilaahay inuu subxaana watacaala uu gacanteeda ka bixin karo, haddana kusoo celin kara nala tusay. Taa horta mid bay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd tsunamidii 2004kii markay dhacday. Meeshii kaamkii aan deganayn tallaagad baa noo tiilay. Waxaa ku jiray wixii maaragtay aan ka shaqaysanaynay, waxay ahayd baashan la yidhaha argoosada baa ku xariisnay talaagadda. Tsunami baa dhacday, baddii intay soo fatahday bay caradii oo dhan qabsatay. Talaagadii wax yar baa kasoo jeeda intii motoorka Ilaahay naxariistiisa ma gaarin. Motoorkii waxaan sheegayaa oo talaagada motoorka qaboojiyaha waa iska shidan yahay.
Qaboojiyaha.
Marka waa shidan yahay, laakiin looma geli karo. Meesha waxaa noo yiilay qalabkii, qalab badan iyo lacag, xataa lacag kaashaha tiilay. Lacagtii kaashka ahayd dadkii ordahayay oo soo meesha ka soo cararay oo biyaha ka cararayay, laba jawaan iyadoo ku kala jirto oo 80 milyan baanay oo kaasha. Meeshii laba jawaan bay ku kala jirtay. Mid walba nin baa ku istaagay, markaasuu waa halkaa saasuu yiri, mase waa jawaan lacaga. Markaasuu banaanka u bixiyey, banaankaa lagu waray. Sidii baa Ilaahay noogu ceeb. 1 milyan camal baa khasaartay, intii kale oo dhan waa noo baxsatay. Kow, taasna tabarteenna waa nala tusay. Xataa lacag kaasha waxaa la oo lacag dollar ah oo boqshad ku jirtay, iyadana Ilaahay inta soo kaxeeyo masaajid noo geliyey. Iyadoo masaajid ku jirtaa la arkay. Marka magaceeyo ku qoran la arkay baa lasoo qoran noo keentay. Marka macnaha subaxdaasna wixii aan haysanay oo dhan baa biyo nala dul mariyey, ma garata? Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Marka waxaa weeye runtii waa aayaad wada kulli yani muujinaya awoodda Ilaahay. Iyo adigu waxaan waa wax lagu siiyey, waa wax lagugu dhaqaalaynayo, waa wax lagugu maamulayo. Wax alla waxaad ka qaban karto lama arko. Xoogaa waad dhaqdhaqaaqaysaa, asbaabtan baad la imaanaysaaye, waa lagu wadaa adiga, ma garatay? Marka kulligood waxay kutusayaan Allah oo maarata inaad tidhaahda dhalikum Allahu rabbi, ma garatay, caleyhi tawakaltu, asaga aad taala saarato oo isu dhiibto oo khalaas aad adigu addoon noqoto. Ilaahay isku xiran baa la rabaa.
Aad iyo aad, oo weyninkaas badda iyo awoodda Alle iyo naxariistiisa.
Ha. Waxa kala wada, waxa kala maamulahaya, waxa adiga kugu dhaqaalaynaya, waxa wax risiqa kaa siinaya, kulliis waa Ilaahay. Adigu irbad dun ma gelin kartid haddaan Ilaahay kuu gelin. Tilaabadan aad qaadaysa haddaan Ilaahay kuu qaadi ma qaadi kartid.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Imise qof baa tilaabada koowaad qaadi, tii labaad qaadi waaye ya.
Marka aayaadkaas qofka inuusan sidaas ku gudbin marka.
Ha, inuu saas ku gudbin. Marka yacni qofku inuu arintaa inuu fekero oo fiiriyo oo yidhaaho yaa wada waxaan, xaggee maaragtay yani laga maamulayaa, awoodda maamushayay tahay, maxa ka dambeeya, inuu isweydiiyo baa la rabaa, ma garatay? Marka dadka waxaan kula talinaynaa in ay sidoodaba ayna ku noolaan muxuu ahaa nolol qafle ah oo iyadoo dhan iska maahsan oo meel ay ka socoto iyo meel ay u socotaan aqoon, ee dadku ay Ilaahood u noqdaan oo Ilaahood bartaan oo hoggaansamaan, ay yidhaahaan Ilaahu adaan maaragtay kuu kalsoonahay, adaan isu kaa dhiibnay, adaan addoon ku nahay, inay markaas yacni si wanaagsan ay maaragtay Ilaahay ula tacaamulaan. Laakiin inay u tacaamulaan dad iyagu awoodda leh oo iyagu isu taliya oo dhaqaalaha iyagu heli kara oo xoogga heli kara oo marka, ma garatay? Marka waxuu noqonayaa dee kii yiri oo kale inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, ma garatay? Ninkii la oran jiray muxuu ahaa Qaaruun, ma garatay? Macnaha haddaad adiga iska dhigtid inaad awooddaada wax ku keeni kartid, Maalinta dambe tabartaadaa lagu tusaya. Haddaad awood leedahay, naftaada celi baa lagu leeyahay. Ya ma garatay? Marka dadka waxaan kula talin lahayn inay Ilaahood subxaana wa tacaala isu dhiibaan, inay bartaan, ku kalsoonaadaan, ka dambeeyaan, ay ogaadaan ayaga iyo waxay haystaanba in Ilaah leeyahay, mulki Ilaahay leeyahay weeye. Mogta qofku wuxuu haysto iyo asagaba waa mulki Ilaahay leeyahay. Marka addoon inuu ogaado inuu yahay addoon oo xaggaa laga leeyahay oo xaggaa laga xukumo, oo markaa uu addoon markaa mudiica u noqdo, Ilaahay adeecayo, u hogaansano, ka dambeeyo oo ya asaguna markaas karaamadiisa markaasuu helaya, sharaftiisa markaasuu helaya, markaasuu badbaadaya adduun iyo aakhiraba.
Allahaas weyn ee baddaas Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahrih. Waxba bini aadamka ma samaysan karo, dabayshaas haddii la istaajiyo wax ku kala gooshi kara male. Yani aayadahaas marka waaweyn Allah subxaanahu watacaala iyo baddaas, yani qofka hadda markuu dhexdeeda ku safro uu garan karo oo dhan walba ay bad ka jirto, awooddaas marka inay Allah subxaanahu watacaala ay barto, iyo badda sidaa u weyn siday Allah ugu hoggaansan tahay. Oo hadda yani qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn, yani Allah subxana watacaala bad mutiica, waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawn, yani badda inta kala dhambalmato, wajaawaznaa bibani israa'iila albaxra faatbacahum fircawn wajunuudahu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu.
Annahu laa
Marka ma halkaasaan sugaynaa inaan waqtigaas nidhaahno qaala aamantu?
Goora goor ahayn.
Goor aan goor ahayn.
Goor goor ahayn.
Marka Baddaas iyo weyninkeeda iyo aayadaha Allah subxaanahu watacaala uu dhex dhigay iyo risqiga weyninkaasoo dhan, bini aadamka inuu marna horta dacfigiisa uu ku garto, marna rabbigaas weyn ee baddaas iyo kownkaas iyo maamulkaas socda sameeyey inuu u hoggaansamo oo noloshiisa u dhiibo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Ustaad Xuseen Daahir Afrax, barnaamijkii caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeennii caawa intaa ha inoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.